حيث نجتمع اليوم بناء على طلب من جمهورية الصومال الفيدرالية، والذي أيدته الدول الأعضاء، وذلك لبحث إدانة اعتراف إسرائيل بإقليم الشمال الغربي للصومال، ما يسمى إقليم أرض الصومال، والتضامن مع جمهورية الصومال الفيدرالية في مواجهة الاعتداء على سيادتها ووحدة أراضيها. سعادة السفير حسام زكي، الأمين العام المساعد رئيس مكتب الأمين العام، أصحاب السعادة السفراء المندوبين الدائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dowladda Itoobiya ayaa si toosa u taageertay aqoonsiga Somaliland, godkii ay ku jirtayna ka soo baxday. Waraaq ka soo baxday xafiiska ee ra-iisul wasaaraha oo qoreen qoryaha xafiiskaasi maamula ayaa waxay sheegeen in ay dowladda Itoobiya ay u hambalyeynayso guusha ay Somaliland dhanka diblomaasiyadda ka gaadhay. Itoobiya markii horeba kala qaybinta Soomaaliya kursi gaaban bay ugu fadhiday. Markii horeba aqoonsigan aqoonsi baa ka horreeyey ay aqoonsatay Somaliland oo ay bad iyo berri kaga bedelatay, laakiin u shaqayn weyday. Inay maanta u hambalyayso ama Somaliland aqoonsato wax macno weyn ma soo kordhinayso. Waxaan ogsoonnahay Itoobiya ayada ayaa maaragtay kala tagtay. Itoobiya wada jirta ma jirto. Itoobiya Etoobiyaanimo ku wada heshiisay ma jirto. Waa meel lagu kala tegay. Annagu waxaan u naqaanaa qolada Oromada. Haddaad tagto gobolka Axmaarada, ma dhihi kartid dowladda Itoobiya, Axmaaradu way ku dili. Waxay ku leeyihin magacii Itoobiya Oroma ayaa xabaashay. Intay xabaashay ayay korka kaga fadhiisatay oo ay aaseen. Tigray ma dhihi kartid dowladda Itoobiya. Gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada kama taagna calanka Itoobiya, waa horaa laga deji. Itoobiya lagu kala tegay wax ay Somaliland u soo kordhin totally ma jirto, totally ma jirto. Itoobiya waxay dowladu tahay oo ay ka shaqaysaa dowladdeegaanka Soomaalida, gobolka Canfarta qayba ka mid ah, maamulka Diridhaba, maamulka Addis Ababa, Oromiya qayb ka mid ah. Magacii qolyahaasaa wata. Horta midaasna waxbaan ka dhahaynaa. Sidoo kale dowladda Eritrea oo ayadu si weyn u taageertay ummadda Soomaaliyeed, qaadacdayna rabitaanka ama aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland, iyadoo tidhi barnaamijkan wuxuu soo socday 8dii sane ugu dambeeyey. Barnaamij wuxuu ahaa Geeska Afrika lagu khalkhalgelinayo ummadda Soomaaliya dabacsanaanteeda iyo dowladdeeda tabarta daranna laga faa'iidaysanayo iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed laga dhex faa'iidaysanayo. Waxaana la rabaa xiisadda Bariga Dhexe in loo soo raro Bariga Africa. Dowladda Eritrea saa tidhi. Eritrean waxay tidhi wax la aqbali kara maaha waxa socda. Sidoo kale Somalilantii gabal baas baa u dhacay, waxaa ku badweyn baa ku furantay, baabul jahanabaa ku furmay. Xaaladdu way ku adag tahay, xaaladdu way ku adag tahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheyray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyadoo waxay rabtay, ilaa sida aan wada ogsoonnahay, 2024-tii 1dii January maamulkii hore ee Somaliland uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, waa tii Itoobiya tiri annaguna waa ina aqoonsanaynaa, idinkuna bad iyo berri na siiya, bad ugu yaraan 20 kilomitir ilaa 200 oo kilomitir ah na siiya, deked aan dhisanno, saldhig military oo ilaas ku fadhida ayadii ilaa Itoobiya oo aduda markaas Saylac laga waday iyo dhulkaasi Lughaya laga waday. Itoobiyadii shalay ilaa maanta way gegabanaysa. Way jireen wasiiro dowlayaal hadhadlay, way jireen oo dhahayay Itoobiya fursaddaa ka faa'iidaysato, Abiy waa inu si degdeg baarlamaanku iskugu yeedho, waa inu si toosa Somaliland u aqoonsado, waa ina qorshihii OMU-gii dib loo soo celiyo. Laakiin hadda way soo wada saareen, wayse soo wada saareen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la xidhiidha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Wuxuu ku yidhi afcad: dowladdanadu Waxay taageersan tahay aqoonsiga Somaliland. Oo warkii iska cad. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha waraaq bayadana ka soo baxay lagu leeyahay hambalya Somaliland. Somaliland idinku markii horeba waad aqoonsanaydeen, dee wixii baa inii shaqayn waay, horena wuu u shaqayn waay, haddana ma shaqaynayo. Itoobiyana dee hadda waxayba iska noqotay maarata lax dhukan col iyo abaartoona mogo, waa iska hawaraac. Etoobiya afkeediiyo dabada isma maqlaan. Labada saacadood isku jira ra-iisul wasaaraha Etoobiya kolba sibuu u hadlaa. Waxa uu habeenkii ku riyoodo ayuu aroortii dalka ku xukumaa, wuxuu maalinkii soo arko ayuu habeenkii dalka ku howlgeliyaa oo dalka lagu maamulaa. Marka Abiy inuu hambalyeeyo iyo inuu aqoonsado wax ay horta soo kordhin male. Waa MMU-gii, waa 1dii January 2024 wixii dhacay wax lamid ahan waaye. Inay maanta taageeraanna ummadda Soomaaliyeed waxba uguma fil, sababtoo ta Etoobiya innaga wax ay naga reebatay maba jiraba. Ciidankooda gudaha Soomaaliya way joogaan, Baaya Bakool bay joogaan, Hiiraan bay joogaan, Gaday joogaan, gobolladaasoo dhan xuduudaha ayagaa ka buuxa. Faragelin cad bay ku hayaan oy leeyihiin Soomaaliya meesha aan haysano waa dhulkanagii. Somaliland inay u hambalyeeyaanna wax macnoo kale ma, waa tii oo kaleetuun. Dowladdii markii hore xakisay ee 2 sana la dagaalamaysay inay Etoobiya badda cas gaadho ama Saylac ay qabsato, maantana way joogtaa. Dowladdii maalinkaa diblomaasiyadda kala hor tagtay maantana way joogtaa. Laakiin anu dowladda Soomaaliya waxaan dhahayaa cadowgiina barta. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Waxaan hadda la isfahmi la'yahay ee Soomaaliya inay burburto ama dowlado badan noqoto ay qarka u saaran tahay 4.5 kan Etoobiya keentay. Meles Zenawi inkaarqabihii ayaa keenay iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wakhtigaasi qudhigiisu iska dhigayey inuu maaragtay Soomaaliya isu keenayo, ayaa waxay dhaheen dalkan maadaama islaaya dadka si iskugu soo dhawaadeen barnaamijkaasaan samaynaynaa, qabaa'ilkaa la xoojin, qolo walbana ciidankeeda loo tababari. Waa middan maanta Soomaaliya isu iman laadahay ee dalka uu qarka u saaray inuu dowlado badan noqdo. 40 sano ka badan baa laisu iman layahay oo dhagta un laisku hayaa oo wax isku soo dhowi jira. Maalin walba waxay taagan tahay halkii laga soo bilaabay yay taagan tahay. Dowladda federaalku Xamar way dhaafi laadahay, isteedyadiina maamuladooda way kasoo gudbi lahayiin. Marka horta Etoobiya khiyaaray arrintaasi ku dhawaaqday, Somaliland bay taageertay, laakiin waa Etoobiya, waa Etoobiya un. Waxay Soomaali ka aaminsaneed bay ka aaminsanayd. Ummadda Soomaaliyeedna hadday maanta dal kale ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin Etoobiya waynu naqaanaa sida laiskaga celiyana waa naqaanaa sida dhaqankeeda dabacadda. Taas waa intaas. Eritrea ayaa ka aragti duunaatay oo ka wanaagsan Etoobiya. Horta sidaad wada ogsoontihiin, Itoobiyada maanta joogta iyo dalka Eritrea isxaan labada qole ee loo sameeyey waa Itoobiyada maanta joogta. Eritrea Isaias Afwerki waqtigii dowladnimadii Soomaaliya wuu joogay Muqdisho, hubna waa la siin jiray, saraakiishii ciidamada waa loo tababari jiray jabhaddii ee Shacbiya. Eritrea abaalka way kasoo baxaan dhihi kara, sababto ummadda Soomaaliyeedna mayna dhibaataynin, wax kastoo looga baahan ummadda Soomaaliya maanta way ku garab taagan tahay. Laakiin qoladii Oromada ahayd ee xataa diinta Islaamka tawxiidka loo qabtay ee luuqadda maanta Oromada Soomaali baa qortay, lahjadda ay ku hadlaan dowladda Soomaaliya u qortay, oo waxaa loo bixiyey Soomaali abow yaa loo bixiyey, ayagoon diin iyo luuqad toona lahayn Oromo. Soomaali baa diinta iyo tawxiidkana u qabato, diinta gaadhsiisay. Luuqadan xuntaa ee ku hadlayaane dhanka ka faruuranna Soomaali baa bartay. Laakiin waxay noqdeen midgaha Geeska Afrika ayay Oromo noqotay. Midgaha Geeska Afrika haddaad maqasho waa Oromo. Oromo isxaan ma gasho. Oromo ciddii naaraha ka waraabisa ayay tixgelisaa, waana dhibaatada ay hadda ku hayso ummadda Soomaaliyeed waay. Xataa dowlad deegaanka ayaa ka fadhin lahadda oo dadkiibay weerar joogta ah, afduub iyo dhac iyo boob bay ku wadaan. Marka horta Oromo ayaduna halka hay joogto. Dhinaca Somaliland baan tegi. Somaliland aqoonsigii wuxuu isku bedelay, wuxuu ku noqday dee waxaan la qiyaasi karin. Meel degan dowladnimada Soomaaliya laga oo dowladda Soomaaliya ay u nasteexaynayso. Xogo waxaa soo baxay madaxweynaha Soomaaliya waxyaaba badan oo qarinaya soo baxay oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro saan u soo dhoweeyey Doorashadiis iyo sida aan u qaabilay iyo inaan Somaliland midnimadeeda ilaaliyo, waxyaabaha aan u maray iyo maanta waxa uu sameeyey weligii kama filayn madaxweynaha Soomaaliya. Odayga xunka ee maaragtay qanjidhada waaweyn, waxyaabaha uu sameeyey wax caadiya maaha. Waxyaabaha uu sameeyey wax caadiya maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hadda laga bilaabo kabahan la xidhan doonaa. Xogta soo baxa waxaa ka mid ah inuu Xasan maaragtay caleemasaarkii Firdhiye inuu hadal ka soo Cabdiraxmaan Cirro uu yidhi: "Xasanow, haddaad rabto inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, ha tegin Laascaanood." Xasan Sheekh baa lagu amray. Yaa amraya? Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay: "Xasan Sheekhow, waa tegin Laascaanood." Hayabir wuu ka aqbalay. "Xasanow, waa inaad maxaabiistii nooga soo daysay baa nimankaa meesha ku xidhay." Hayabir hawsheedi waan wadaa. Ayadoo intii oo dhan ay socoto ayuu aqoonsi, aqoonsi, waa aqoonsi baabul jahanamo noqday, waa aqoonsi badweyn ku furantay Somaliland, waa Somaliland oo gebi ahaanba cimrigeeda soo dhammaaday, dunidii oo dhanna gacanta ka taagatay, diiday. Dowladda Soomaaliyana waraaq bay jirta ay leedahay waa in arrintii la dhaho waa prank, ka noqo aqoonsigii. Qoladii aqoonsatay waa inay ka laabtaan baa la leeyahay. Caalamku dhan Qaramada Midoobay ka fadhiisanaysaa saacado kadib. Howlo waaweyn baa socda. Kheyra wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.